Puntland ayaa garoomadeeda diyaaradaha u fasaxday diyaaradaha caawimada u wada magaalada Beledweyne oo ay xaalad bini'aadanimo ka jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu maantii ku qabtay Garowe, isagoona shacabka magaalada Beledweyne iyo maamulka Hirshabelle uga tacsiyadeeyey saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxa keliyaan samayn karaa waxa weeye duco, inaanu ducayno, wixii awoodi tahay na aanu samayno, Ilaahayna uga barino. Waxaan kale oo haddaanu nahay reer Puntland samaynay in aanu garoomada la isticmaali karo, iyadoo aanu ognahay roobkii inuu qooyey fatahaadii ka dhacday Beledweyne, in la dejinayey shixnadii loo soo waday ama caawimadii Dhuusamareeb. Iyada lafteeda dee waa xilli roobaad, way dhici kartaa. Wax allaaliya wixii garoome ku yaalla, wixii laga dejin karo Puntland, waxaan soo dhaweynaynaa, fasaxnay inay isticmaali karaan xilli kasta ilaa inta hawshani ay socoto.
Injineer Camey ayaa sheegay in shacabka Puntland ay bilaabeen gurmad loo fidinayo shacabka Beledweyne, islamarkaana Puntland ay caan ku tahay kaalmeynta walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaan dowladda uga tacsiyadaynaynaa iyo shacabka reer Hirshabeelle meel kastay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan kale oo rabnaa inaanu halkan baaq ugu samayno reer Puntland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, cid kasta, in ummadda Soomaaliyeed islaamka ah ee dhibaatadaasi ku dhacday wixii la tari karo oo weliba waafiya, iyadoo lagu yaqaanay gacan wanaagsan reer Puntland, in la taro, fadhigana laga kaco.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xulka kubadda cagta ee 17 sano jirada Soomaaliyeed oo kaalinta labaad ka galay tartanka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika.
Waxaan rabaa halkan inaan kale oo raacsado inaan u hambaliyeeyo ciyaartooygii Soomaaliyeed, runtii guushii wanaagsanayd ee ay ka soo gaadheen ciyaarihii 17 jirada. Ciyaar wacan bay soo bandhigeen, laakiin nasiib ciidun baa badin lahayd, Tanzania badisay. Iyaguse marxaladda ay gaadheen waa marxalad intii dhowr iyo labaatankii sannadood weli ummadda Soomaaliyeed aanay gaadhin. Taasi waxay ku tusinaysaa iftiinka qarannimo ee dowladnimo ee midnimo ee u soo socota ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay midnimo, waxaan leeyahay waxyaabaha soconaya yaan loo jilcin, loo dabcin.
Mustafa Bulshaale, SAAB TV, Garowe.